Xidhnaanayna ilaa Itoobiyana way joogaan. Weliba waxay degeen magaalada Harar bay degan yihiin. Harar waxaa degaan Madaluug oo 10,000 ba dega. Imaqasheenka dadku way degaan, 10,000 ba dega, waa reer badan. Marka waxaan leeyahaa Haa, waa dad aad u badan.
Waa dad badan. Annaga guddoomiyahaas noo guddoomiye ah, Cabdiraxmaan.
Marka Doomi Cabdiraxmaan, haa.
Haa.
Waa gartay.
Guddoomiyaheena ninkaasa ah, waana nin Cali Madaluug ah. Annaga dhan asaga ka dambeynaa, wuxuu noo gooya noo go-an.
Sax, waan soo dhaweynaa. Marka magaalada Boorama iyo caasimada waa dhulkeeni, waa dhulkeeni. Martima ku tihiin, soo dhawaada ku leena. Waa magaaladiiniba, cid naga xigta ma jirto.
Maasha Allah. Aad yaa
Waa dhulka dhulkeeni. Marka calanka Madaluugna waa la qaadaya iyo calankan Awdal State. Marka walaasha waxaan ka codsanaya calanka Madaluugna qaad iyo calanka Awdal Statena qaad, leanna waa calankaaga, waa tafsiirkaaga.
Soo deji ha Loogada adaa loogada hayseeto kii Awdal State, kii Madaluug, saas ugu soo dejiso. Oo marka waxaa looga baahan yahay Madaluuga dee inay sidaas suraha iyo gaadsanku ay kan Isaaqa u bari taalaan, inaad maamulka Awdal State aad u doodaan oo hadashaan, oo waxaan ku leeyahay xitaa ma Suldaan Wabar as barbar taagtaan, oo waxaan ku leeyahay dhinac walbaa taagnaataan baa laga rabaa.
Kenya Kenya dadkeena jooga dhan waa garab taagan yihiin, annaga dhanna waa ku taageersana, barteenaasaan uga wada rayaaqsana.
Marka
Sax.
Ani Axmed Madaluuga ah.
Adugu Axmed Madaluug ha soo dhawo. Aan Abubakar ku soco, Abubakar dan waan sii baxay ay.
Ama Cabdiraxmaan waa isagu hadlay. Inantaa Linda ugu qabta. Linda ay soo dhawow. Linda khadkaa ka casa. Linda, Linda soo dhawow.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Aniga waa Fariida weeyaane, raali ahaada magacaas isbedelay.
Ku soconaya. Waa Fariida, Fariida Hinda miya? Soo dhawow.
Haa, Fariida weeyaan. Marka walaal, horta waxaan leeyahay horta aniga horta waan kasoo jeedaa magacyada la iskala burburay, caalamada kale noocnooca dadka confuska laga dhigayo. Calankan oo lagu yaqaana aw maaragtay waagii hore dhegeyso, wax yar sug walaa, wax yar, wax yar sug, wax yar sug.
Su'aal baan weydiiyey. Sug, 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 sug. Mayd Mayd ba la saaraya, mid ba la saaraya.
Aduu horta Linda gaba maad ahayd inaad gabadh Hawiye amaad ahayn?
Abufaad saar. Abufaad naga saar.
Maya, hawiye maayo walaal.
Hayaa taa.
Abufaad naga walaasha Abufaad naga saar.
Aniga waxaa iska xidhalay Daaroodii Samaroon.
Abufaad, waad ka baqanaysaa ile su'aalo uu ku weydiinaya baadan ka jawaabi karaynin, soo maaha?
Waayo Abufaad.
Isku kalsoonow. Hal su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Waa idoor naga saar.
Waar muudka galda Abu Faaridaa soo gashay, maxaa dhacay Awdal?
Toona waa Ninkan de ninka waa idoor naga saar.
Ninkaas uga baqaysa.
Hayo walaal, wuxuu
Samaro.
Waa idoor haa.
leeyahay naga saar buu ku leeyahay, anna hal su'aal baan doonaya.
Maxaa doonaysaa?
Linda, horta adigu gabadh Hawiyaad ahayd soo maa, Linda?
May, ani Hawiye maahi. Maniga dhawd damse qof kala wada.
Adiga Linda.
Yay tahay Linda? Isku filan, isku filan Linda yay tahay?
Gabadhii Mareexaan baa Mareexaan gabadhaan
Haa, Mareexaan iyo Samaroon baa iska kedha lahaa, waa aniga.
Haa, gabadhii Fariida ahayd miya? Ku soco, ku soco, haye. Waa lagu jawaabiyo, ku soco.
Haa. Haa, waa aniga walaal. Marka waxaan rabaa horta anigu maaragta halgankan magacyada gadaal bay ka imaanayaan. Waqti Qaatimo magac bay wateen, maantana magac kale wataan. Magacyada gadaal bay ka imaan. Haa, macnaha ma laha. Macnaha waxa weeyaan calanka kowdhib, calanka muhiima. Calankana waad garanaysaan, Axmed Gurey iyo Ifaad iyo wax dhan buu matalaya. Magaca macno male, ama Hawda qaado ama Mudulad qaado ama wax kala qaado.
Farida Farida walaasha yarsi Farida yarsi, one second, one second.
It doesn't matter. Ay walaal.
Naahaa daawada listeeday naagtaa qurux bila la yidhaahdo manaag ma garanay. Waxay ku leedahay yaa kasta waxbay soo qortaa. Isku filan waan ku salaam, waa Raxmo Bulaale Manchester. Ma aqaan Raxmo Bulaale, yaa kasta intaasay soo qortaa.
Waa Raxmo Bulaale.
Haa.
Qurux bilay, haddaad u baahato isku filan luuqa u gal, waxba halkaan kusoo qoranaa.
Ma u sheeg, ayaa kasta intaasay soo qoraysaa.
Qurux bilay, luuqa u galnaado, luuqa lagu sheekaystaa jira, luuqa TikTok u sheeg waxaad qofkaa taa isku sheeg, laakiin halka xabaa kusoo qornaado. Ku soco, Linda.
Marka waxaan diidaynaa halgankan inuu hore u socdo, iskala gurkan iyo waxaan anigu waan kasoo horjeedaa, ma garatay? Hadda maadaama xaajadeenii horu martay, hore u socoto, oo markii meesha guushida waxyaabaa inooga hadhay, ma garatay? Sudan Weberna waa ninka keliya maanta soo wada xiray oo lacagihii ka xiray oo inamadii askartii isku diyaariyey oo Somaliland dhuunta u galay oo meel walba dee, ma garatay? Sheekha la garanay anan garan maayo. Waxaan gowdal joogay, waxaan kale hadday wax ka hadli lahay mar hore socon lahayn, laakiin ninka halgan kale ilaa 2014 waa ninka. Ninkan waa qoonsana, waa kaa ninka ka daba faylana waa isaga kawdhaaya. Kabacdina markii wixii raba hala doorto doorasho ama nin kasta dee open bay u tahay, qof kastoo soo dalbanaya madaxnimada. Laakiin halganka walaalayaal, confuse dadka ka dhiginina, inamada yararka hadda soo baxaya confuse ka dhiginina. Waxaana aqrinaysaan iyo sheekhyadan garanayno iyo suldaamadan garanayno, anagu ma garanayno. Anagu hal suldaan baan garanaynaa, waa ninka u soo Tafaxatay inuu ka shaqeeyo howlahan.
Farida, inaadeer, waxbaan ku fahansiinaynaa.
Ama nin kala aragteen.
Farida.
Ya.
Farida, u yarkaada, waxbaan ku fahansiinaynaa inaadeer. Horta maad og tahay miidka yargal Awdal State baa ku macnaynaysaa. Waxaa jira Isaaqan imikan, qolooyinka Isaaq waxay yidhaahdaan qolooyinka Surro la yidhaahdo Gaadsan ayaa nacam farabaas nagu haya oo dhib badan nagu haya. No facena kuu macnayn doontaa. Anigu waan fahansanay, ayaamahan waan ka didsanayn, laakiin waxaan ogaanay walaalahayo inaan u baahannahay, walaalahayo inaan iska war hayno, oo iyaguba way ku xoqdaan oo baliya baas bay ku xoqdaan. Kuwii si fiican noola dhashay asalaan aan ka soo jeedno inaan barno way ku qasbannahay, because Isaaqba waxaad arkaysaa dad Surro la yidhaha oon garanayno calankan wata ayaad arkaysaa oo kule ma dhici karto, ma goyi kartiin. Way fara badan yihiin. Anagaaba yaabnayba dee. Anaga maxaa gooni markaa noo soocay? Anagaba walaalaha le walaalaha gacmaha inaan isqabsano soo maa dee Awdal soo maa inaadeer.
Absolutely. Soomaaliya dhan baa idinla jirta. Soomaaliya dhan baa idinla jirta.
Kusoo guura Linda, waxba ma fahansin.
Gabadhe, Soomaaliya dhan baa idinla jirta.
Ra'yigaaga ma madaluuga inaad kala bixiso rabtaa, gabare?
Soomaaliya oo dhan baa idinla jirta. Anigu waxaan diidayaa Soomaaliya oo dhan.
Maya, Sheekadu way kaa fog tahay, waa meel fog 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 baa anigu ka hadlaynaa inaadan macaani. Anagu madaluuga walaalahan nahay, dirkani waxaana
Maya,
Annaga kala saarin, fiiri.
Dirtaan ka saaraynaa meesha dirta magacan dirtaan ka saaraynaa meesha yara sukuwinay.
Maya, calanka kooda calanka calanka calanka.
Magacan dirta ee Isaaqa ku qadhaabtaan markay dan leeyihiin ay jeebka kala soo baxaan, marna iri Soomaali ku noqdaan, marna ay lafta nagaa noqonayaan, marna ay noqonayaan Ibuna Axmed, marna Carab noqonayaan. Inaadeen annagu Madalug waan soo dhalanay, Madalug baanu nahay. Marka anagu Madalug baanu nahay inaadeer. Markaasi waxaanu rabnaa magaca Madalug inaan qaadano, inaan ka saarno meesha dirtan. Waxaan anagu dirmanim nimankan surahani waxaan gaadsankan meelaha ka hadlay waxay leeyihiin maha dir baan Isaaq isku nahay. Marka anu waxaan leeyahay walaalaheena Madaluug soo dhawaadaan leeyahay. Calankiina iyo calanka Awdalse isagoo soo saarhayna aragna calankiina iyo ka Awdalse geesigow kaa horta dama dhigtay iyo Awdalse
Saas baan ka wada ma garata. Anigu waxaan leeyahay caalamka hoos baad u dhigteen calankii Ifad iyo Axmed Guri iyo hoos baad u dhigaysaan. That's why anigu waxaan leeyahay.
Walaa dhegeysa, walaa dhegeysa, gabadha Linda ugu qoran tahay walaal xerikaadi.
Looma dhigin, looma dhigin.
Xerikaadi walaasha Awdal. Waxa hoos loo dhigay ma laha. Muhiimadda isweydiintana waxay tahay marka laga hadlaayo Axmed Gurey iyo marka laga hadlaayo calanka Awdal iyo marka laga hadlayo calanka Madaluug waa kala jaad, yaan la isku qaldin. Axmed Gurey Madaluug oo dhan baa ka siman inuu yahay halgamaagii Madaluug. Maan isku seeganahay midaas? Middaa maan isku seeganahay maararta? Middaa maan isku seeganahay?
Maya, maya.
Kasaa gudub. Miyaan isku seeganahay calankii Axmed Gurey ku halgami jiray? Waa la wada garanayaa, kana maaha, kana maaha, labadaniba waa koobigoodii. Aan isfahano.
Waa midka garaangarta leh.
Labadanba waa koobigoodii. Waxa weeyaan calanka Awdal State waxaa soo koobiyey Cali Madaluug baa soo koobiyey. Yarkaad walaalka Cabdiraxmaan waan kuu dhigi doonaa. Calanka Madaluugna intii maxaan ku dhahdaa sideedii oday ee magaranaysa Cali Madaluug la dhashay baa soo koobiyeystay, sababtoo ah calankaas maxaan ku dhahay Axmed Gurey uu ku halgami jiray waa tiir dhexaadka amba waa astaanta sirdoon ayaa aan leenahay ay noo qarsoon weeye.
May, dad baa halka waxay ka lahaayeen suldaankii ninaan ahayn baa la sheegayay, ma garanayna anagu.
Waan kusoo dhigi doonaa. Waxa weeyaan marka la dhaho Madaluug, Madaluug calankaas ku midaysan yahay, calankaa gadaasha casri xagga dambe cas ee xidigta ku jirta M ku qoran tahay, M taa loo soo gaabiyey Madaluug. Xidigtuna waa sagaalkaas ayay ka turjumaysaa, oo isku imaantinka ka turjumaysaa. Waxa weeyaan walaalayaal, muhiimaddaan u soconaa waxa weeyaan waar nin walbaba maanta waxaan ku intii la dhalatayba dabada ku wataa. Waad ogtihiin nimanka Isaaq la leeyahay Somaliland ka dowlad dowladeed dowlad dowlad isku sheegaa, Suray wataan, Reer Maxamed bay wataan, balaayo kale wataan, dad aanaa garanima dabada ku wataan. Marka aniga haddaan ahay curadkii Madaluug, maxaa ii diiday inaan walaalahay aan maxaan ku dhahay aan kor u qaado, calanka ay ka midaysan yihiin aan ka mid ahay, ee Madaluug ahaan aan ka dhashay aan ka mid ahay, waa calankaas weeye. Markaas sababtoo ah inaan isku lifaaqo taas ay u kaliftay. May fahantay walaalayaal?
Ma geysigow, markay dhimasho gaadhana dee qofka kula dhimanaya Soomaali oo dhan maahe, waa qof kula dhashay unbaa kuu dhimanaya, ma garat?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay walaalo.
Waa ila dhimanaya.
Waxaan diidayaa mataqaan Suldaan Wabar ina meesha laga bixiyo ma diidayaa, ma garat? Waa ninka keliya soo halgamay, anigu nin kala garan maayo.
Madaluugun baa noo dhimanaya.
Inaad horta
Ninkaas waa garanaya, magacyo kalaa maqlaya, hoos ka maqmaqlaya, marka saasaan soo qaado.
Landaay Hal tusaalaan ku siinaya Landaay. Wada dhalashada ciyaar maaha. Hadda aniga markaan soo baxayay, Xamar imaanayay, xoogga dalka Soomaaliyeed u soo socday, Gaalkacyo ayaan soo galay anuu qof islaama ka garanayn. Bal taariikhda igu dhacda idiin sheegay, dhegeystay madeer. Anuu sababtaan aan lifekan uga dan leeyahay idiin sheegaya. Anigoon Gaalkacyo cid islaama ka garanayn baan soo galay. Gaadhigii leyladii Xamar loo soo raacayaan soo galay. Sahaydu iyo maxaan ku dhahay waxa aan watayna way igu yaraayeen.
Gabadh baan isku soo gallay markaa Duduble ah. Dudublaha inta badan hadda Soomaalida waxay u aaminsan inuu Hawiye yahay, balse laakiin anigu taa dhex geli maayo oo dee waa taas si gaara wax iska weydiinaynaa. Balse laakiin gabadh Duduble aan iskugu soo galnay, markaasay laba ciyaalay wadatay, midna calooshay ku waday, gabadh yarna gacantay ku wadatay, wiil yar dhabtay ku haysatay. Wiilkii dhabtay ku haysay iyo ilmihii caloosha ku jiray iyo gabadhii way isku qaban kari weyday saddexdii. Kursi kalena waxaan kula u karin kari weeday gabadhba. Markaa gabadhii baan dhabta u saara u qabtay. Markaasay igu tiri, "Nuuc luuqadaadu waxa u eg tahay xaggaa iyo maxaan ku dhahay dadka xaggaa Hargeysa dhulkaa degane yaa tahay?" Asaa ku waxaan ahay nin Gadabuursi. Xamar aan kasoo gelayna, gabadha yaristahay dhabteeda ku fadhiday. Sababta ugu fadhiday maxay tahay? Anaa dhalay dee, abti baan u ahay. Waxa sababtaan u dhalayna maxay tahay? Waa gabadha Cali, gabadh maxaa gabadh Cali Madaluugaa dhashay. Waxaan u jeedaa gabadha maxaan ku dhahay Madaluugaa dhashay. Ku soco. Xamar markaan nimidnay, dadkii aan Xamar u socday ku soo safarka aan ku ahaa, waxoogay isaseeg iyo iswaabaa ka dhacay. Haddaan ku idhaahdo 3 bilood oo bishay oo dhammaaday waxaan joogay guri Madaluug oo weliba Duduble aan joogay. In madareen ujeedkaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, markaan idin leeyahay waa socod badannahay, waa meel walba waynu u soconnaa in la isbarto oo la isdhex galo. Muhiimadda aan uga dan leeyahay waa muhiimaddaas. Eeg wixii maxaan ku dhahay qadiyad ah iyo wixii siyaasad iyo wixii ma garanaysaa halgan ah, taa iyada maxaan ku dhahay mubaax baad u tihiin, waad ka hadli kartaan. Balse laakiin aniga topiga ugu weyn ama targetka ugu weyn ama aragtida ugu weyn aan leeyahay waxay tahay, waar Madaluug meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba ha isbarto, dal iyo dibadba ha isbarto, hana isdhex galo. Calankaas Cabdiraxmaan siduu ka dhawaajiyeyna kama dejinaya, saas u saarnaanaya maadareyaal. Qolkayga saas u saarnaanaya in maadareyaal. Waxaan leeyahay wixii aragti iyo wixii maxaa ku dhahdaa isdhexgal iyo wixii isku soo dhawaashaa dhexdeenna waa iska wareysan karnaa. Balse laakiin targetkeenna wuxuu yahay war aynu isbaranno. Muhiimaddu waa intaas, aynu isbaranno, aynu isbaranno, aan ogaano inaan walaal leenahay.
Maasha
Waa ku socon kartaan idinku hadalka
Quruxsan, kuween quruxsan ba hadlayso laga dhex galaya, kuween quruxsan ay qaadanaya.
Ayo, maasha Allah aan dhahay, waa isbaranaynaa, dad walaalaha oo curadkii aad tihiin, hiil iyo hoo, annagana waa idinla garab taagnaanaynaa insha Allah. Calankaasna calanka kale insha Allah aniga waan kusoo dhafaa, caawa ugu horeysa waan soo saarayaa insha Allah. Marka garabkiina Allaha galo, shaqo fiicana ina adeergeesi haysaa, hore u soco.
Sharaf iyo karaama. Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad inoo waday sagaalka Madaluug walaal, maxaan ku dhahday halkii sida sababta halkay isugu imaanayaan iyo inta odaya yihiin ayaad noo waday. Marka qofkii dood qaba wuu dhiiban karaa. Cabdiraxmaan, adaan ku ballaadhinaya, waad ku soconaysaa, waad soo tukataan filaya walaal. May maqashaa?
Ha, waa soo tukadan, soo tukadan adeere.
Waayahay, waan ku ballaadhinayaa, waan ku ballaadhinayaa in adeer meesha waxaynu u joognaa inaanu talku isbarto, inuu maxaan ku dhahday sagaalka oday maxaan ku dhahday dee Ilaahay curadka inooga dhigay inaan dhammaanteen isbaranno, intii dhegta ka maqlaysa hoos joogta iyo intii kor nala saaranba. Waxaan rabaa inaad gasho taariikhda Madaluug, inaad gashaan rabaa.
Horta waa si fiican gabadhii liyada ugu qornayd. Runtii gabadhaas waa gabadh ka mid a tolka. Waxaana dadka reer Madalug u aqoonsan yihiin Mareexaanku inuu yahay Xasan Madalug. Iyadana waan soo dhaweynayaa, runtii tolka bay ka mid tahay. Intaa markaan koley weeyaan. Midda kale aan waxaan ku darsan lahaa dadka aqoon-yahanka ee magaalada Boorama jooga ee guddoomiyaasha jaamacadaha ka ah in ama dhalinyarta aqoon-yahanka waa inay liiskiga ku darsadaan sidii taariikhdii tolkan loo qori lahaa. Ummad walba waxa weeyaan waxay iska Facebooka soo saarataa iyo TikToka taariikhdeen. Ummadahan waxay taariikhdu bilaabantay markii gumaysigu bay kuu soo qaadanayaan gumaysigu. Anna taariikhdeedu waxay soo bilaabantay dowladnimo, boqortooyadii Ifaad. Yaa hogaaminayay boqortooyadii Ifaad? Waxaa hogaaminayay Sacadudiin baa hogaaminayay, boqorkii hogaaminayay kaabuha. Boqorkii kale ku daba xigay yuu ahaa Imaam Axmed Gurey buu ahaa. Imaam Axmed Gurey dhulkii au maro oo dhan taariikhdiisu ay ku taallaa, waynu ka wada warqabnaa. Markaa Awdal jooga ee Cali Madalug, sideedda kale ilmo Madalugba halgankan diyaar bayna leeyihiin, hadday qurbaha tahay iyo hadday gudaha tahayba. Horta wax halgana ku noqon mayno. Anigu waan ogahay dhalinyarta in badan baan isnaqaanaa, meel walbay joogaan.
Awdal waxay dhalinyartoo dhan sugaysaa maalintay xabad qaraf ka tiraahdo. Magac baa loo bixin doonaa, waxbaa baalahayga yaacay meel soo ka ahayd, laakiin dagaalkan magac kale loo bixin doonaa, magac kale hadduu mar hadduu bilaabo. Hore taabaan leeyahay, waxaad ku soo celiseen mana la halgamaysiin. Anigu xoogaal badan baan u ahay, walaalkay geesiguna waa ogyahay. Runtii waxa weeyaan qadiyadanna waan ka soo shaqeynay in badan badan, meel baan isla soo dhignay. Hawlaha qayb ka noqdayna kacay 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 communitiga iyo ha noqoto walaashay igu qoran tahay Kinta Quruxsan, walaashay Xalima oo iyaduna qeyb libaxle ka soo qaadatay. Waxaa kale oo qeyb libaxle ka soo qaadatay walaashay Saariya Bilaalo, iyaduna joogta Mombasa, arrimahan qeyb libaxle ka soo qaatay. Waxaa kaloo qeyb libaxle ka soo qaatay walaalkay muxuu ahaa isaguna jooga Baraawe oo waxa weeyaan la yidhaahdo Weys Sheekh Biyamaal buu ku naaneys dheer yahay, isaguna qeyb libaxle ka soo qaatay. Waxaa kale oo arrimahan qeyb libaxle ka soo qaatay nin Cali la yidhaahdo, isaguna dega Qoraxayd.
Cabdiraxmaan, adoo iga raaliya walaal, adoo ayaa Madaluug ka tahay?
Anu nin Cali Madalugan ahay, waan si fiican isu naqaanaa, muxuu ahaa geesiga, si fiican baan isku naqaanaa, nin Cali Madalugan ahay mugti.
Waa runtii wey, sax wey, ku soco.
Marka
Adigu marka Cali Madaluugta, aniguna maxaa noqonaya, geesi?
Yaa walaal.
Isagu markuu yahay Cali Madaluug, anna maxaa noqonaya?
Adiga iyo aniga iyo isaga iyo maxaan ku dhahdaa ninkan no face ugu qoran tahay iyo gabadha Awdal, intaynu Cali Madaluug baan nahay. Cali Madaluugna waa inta laisku dhahay Gada Buursi.
Ay, isagu Cali Madaluug waxaan ka siinaya Gadabursima, isagu muxuu ka siiyahay?
Aa sax, u sheeg, u sheeg, u sheeg Cabdiraxmaan, Cali Madaluug ciddaa ka tahay.
Bursi baan ka sii ahay.
Yaa?
Gadabursi baan ka sii ahay, Gadabursi, Gadabursi yaan ka sii ahay.
Gadabursi baa tahay adigu, laakiin Cali Madaluug haaye waaye, ku soco.
Horta marka waxa weeyaan, horta arrimahan dhalinyartu meel muhiimay marka ka soo qaaday. Waxaan kale oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya in isaguna Jubbaland jooga, uu garanaya walaalkay geesigu Axmed Cali la yidhaahdo, isaguna oo daraawiishta Jubbaland ku jirto commandoiskan, isaguna qayb qaatay in halgankan la mideeyo ummadda. Waxaan kale oon aad ugu mahad celinayaa runtii isaguna qeyb libaxle ka qaatay Hardoor, Cabdiqaadir Hardoor, oo la garanaysana runtii ninka 20,000 ee qof ee reer Madaluga ay daawadeen.